Xisbiga Kulmiye doorashadii shalay ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa siyaabo kala duwan looga bixinayaa afkaaro, iyadoo markaasi isbahaysiga Kulmiye ay si weyn u dhaliileen kadib marka ay kulan ku qabteen magaalada Hargeysa. Waa kan waryahayga magaalada Hargeysa oo warkaasi halkaasi nooga soo leliyey.
Garabka isbahaysiga murashaxiinta dibadda ka taagan xisbiga talada haya Kulmiye ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Hargeysa. Waxay si adag uga hadleen doorashadii maalintii shalay lagu kala calaf qaaday ee murashaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee 5ta sane soo socda u tartami doona Kulmiye. Waxaa mudanayaasha garabka isbahaysigu si weyn u dhaliileen sidii madaxweynaha Somaliland shirweynihii shalay ugu badheedhay dhexdhexaadnimada xasaanada ku saarnayd. Waxaa mudanayaasha ka hadlay eex iyo kahilin aan la filin ku tilmaameen sidii badheerka ahayd ee madaxweyne Siilaanyo uga codeeyey Doctor Murashax Saleebaan Xagla Toosiye. Waxay kaloo tilmaameen musuq maasuq baasan oo ay sheegeen inay ku gadaamneyd kaadhadhkii codbixinta golaha dhexe.
Wixii shalay ka dhacay Mansoor ama ilaa habeen hore Mansoor iyo magaalada Hargeysaba ka dhacayay waad la socoteen, ee ahaa kow habeen hore fiidkiiba ama gelinkii dambaba in ciidamo aad u badan magaalada Hargeysa la dhigay oo isku socodka magaalada Hargeysa aad iyo aad u adkaa, aad iyo aad u adkaa. Xogaal baad u haydeen, waxaad xogaal u haydeen shalay iyo Mansoor sidii loo ilaaliyey iyo wixii ka dhacay baad ummadoo dhan xoogaal u hayd, gaar ahaan ummadda Hargeysa joogta ay xoogagaal u hayd. Bal tiradaa 365-ka ee la sheegay ee way codeeyeen la yidhi ee gacanta loogu taagay, sistamka asalkaba doorashada loo maraya waa inuu system midaysan noqdaa. Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka, murashaxa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka si isku mid a ma loogu codeeyey goobta markii ay yimaadeen? Way taa dadkaa ka jawaabeeda, jawaabteeda way muuqataa. Tirada la sheegay inay murashaxa madaxweyne u codeeyeen iyo tii markan dambe u codaysay murashaxa madaxweyne ku-xigeenku tiro isku mida ma ahayd, way isdhaafsiisan tahay. Khilaafyada badan ee noocaasee yaallaa waxay ku tusayaan musuq maasuqa iyo mataqaanaa wax isdabamarinta loogu talagalay shirka inay ku qabsoonto. Waxaad ogeydeen markii tartanka murashaxa madaxweyne ku-xigeenka ha u tartamaan labadii xubnood ee goobta joogay la yidhi oo uu ka maqnaa saaxiibkayo Faarax Geedoole, uu ka maqnaa, ogaa waxa ku dhacay walaalkayo Xagla Toosiye, wax la mid inay ku dhici lahaayeen mudan. Haddii doorashada dee sacabka la isku tumayey ay ka dhacday oo nasiib darro ninka keliya isagu go'aansaday tartanka inuu galo saaxiibkayo Xagla Toosiye, isagana dareenkiisa aad og tihiin wuxuu goobta ka yidhi iyo hadalkuu ka yidhi madaxweynaha. Qofkii markaa aad u eegay markuu Xagla Toosiye hadlayey ee uu yidhi, "Madaxweyne, waxaan jecelahay in wax laga bedelo sida wax loo doorto, dib loogu noqdo," ila madaxweyne baa jooga. Wuu xishoonaya, waa wasiirkii, wasiir madaxweynuhu magacaabay wey. Wuu ka xishoonayaa wax walba inuu markaa yidhaahdo, waxyaabaa qaarkood buu dib u dhiganayaa.
Waxaa la sheegay inay karto 100 karto 100 kaadho hore ay ku sii jireen oo duplicated oo la sameeyey oo lala diyaar ahaa ayaa raggii meesha joogaa sheegeen. Waxay sheegeen raggii meesha, maxaan ku dhahay, joogay, dad badan oo halka joogay, sidii imka raggii ugu horreeyay Cabdicasiis ay sheegayeen, in kaadharkoodii oo halka jooga oo shirkaba gelin kaadharkoodii lagu riday, maxaan ku dhahay, ay ku jireen sanaaduuqda. Waxaa la sheegay dad, maxaan ku dhahay, waxaa la sheegay dad ugu u codeeyey ninka la yidhaha Saleebaan, Doctor Saleebaan Xagla Toose, in laga waayey, maxaan ku dhahay, kaadharkiisii, kaadharkii u codeyn. Yani lagama sheekayn karo runtii. Daraasad bay baadday siday wax u dhaceen in laga sameeyo. Waxaan leeyahay inankii halkaa, maxaan ku dhahay, Saleebaan waa ka taxsidanayna wixii halkii kaga dhacay. Waa la boobay ninkii la doortay ee markii hore farta loo taagay, yani 100 iyo xoogaaba ayaa doortay. Haddanana markii la arkay inay tiradu ka yaratay intii ku soo bixi lahaa ayaa haddana kartoona loo bedelay. Waxaan leeyahay meesha wax ka dhacay wax aad iyo aad laga khasoodo ka dhacay. Waan ka xumahay in madaxweynihii iyo, maxaan ku dhahay, haddii la dadkii maanta dalkan u talinayay inay waxa soo kale ay dul fadhiyaan oo
Inuu madaxweynuhu maanta isagoo madaxa oo dadka u sheegaya inuu dhex ka yahay uu gacanta u taagay Zaylici, uu wasiirkii iyo ninkii labaadee uu lahaa dhex baanu ahay uu ka codeeyey. Waxaanu leenahay ummadda maanta Somaliland indhaheeda ha furto. Waxaanu leenahay haddaanu nahay isbahaysiga dimuqraadiga ee Kulmiye ee garabka ballaarana ee shalayta tegina qaadacay in maanta ummaddiina tahniyadaynayso ay leeyihiin si fiican baa yeesheen, bagaan idinka qaybgelin boobka iyo xaaraanta iyo dhacaa maanta ka dhacay meesha.
Waxaan leeyahay arrintaasi way qalloocatay, laakiin waxaanu sheegayaa maaha Doorashadu ma noqonayso rubuc garoonkane, saaxad weyn baa lagu tartami doonaa oo ballaadhan. Nin kale maanta dadkii oo dhammaan haystaayo, balberritoolaynu eeg. Waxaa weeye saaxadda lagu in saaxaddu ay noqoto Hargeysi iyo inay mid ka ballaadhan noqoto.
Wallow shirkaasi maalintii shalay lagu kala calaf qaaday weji kastaba ku qabsoomee, haddana garabka gooni socodka ee isbahaysiga ayaan weli si wada jira uga badhayn ka tashiga masiirkooga siyaasadeed. Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.